Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da bisha May sannadda 2022-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynihii hore ahna musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa dhowaan noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ee federaalka Soomaaliya, kadib markii la shaaciyey inuu ku guulaystay kursigii beeshiisa oo horey loo siiyey. Su'aalo badan ayaa ka dhashay in musharax madaxweyne uu doonto kursi xildhibaan, waxayna dadka qaarkood u fasirteen inay yar tahay rajada musharaxa raadsada kursi xildhibaan, inkastoo siyaasiyiin xildhibaannimo ku soo galay ay horey madaxweyne u noqdeen, sida madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waa markii ugu horreysay qof soo noqday madaxweyne uu raadsado kursi xildhibaan. Warbixintan waxaan ku eegaynaa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ee haddana xildhibaanada noqday iyo kuwa raadiye ee kusoo fashilmay. Musharaxiinta waaweyn ee xildhibaanada noqday ayaa olole ka dhex sameeyey beelahooda si loo siiyo kursiga xildhibaan ee golaha shacabka. Qaarkood ayaa ku guuldaraystay, halka qaar kalena ay ku fashilmeen. Musharaxiinta xildhibaanada ah waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xildhibaan joogto ah oo dheeraad ku ah 275-ta golaha shacabka, kadib markii uu si nabad ah xilku ku wareejiyey. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore iyo musharax madaxweyne, wuxuu ahaa musharaxii ugu horreeyey ee jufadiisa ka dalbaday inay siiso kursi xildhibaan, arrintaas oo ahayd mid dadka qaarkiis ay aad ula yaabeen, isagoona dhowaan xilkaasi gacantaag lagu siiyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, musharax madaxweyne doorashada 2021-2022, wuxuu dadaal u galay sidii u noqon lahaa xildhibaan beeshiisa ku matela golaha shacabka baarlamaanka 11aad, waxayna beeshiisa ku taageertay kursigaasi, isagoona ka mid ah musharaxiinta xildhibaanada ah. Cabdulqaadir Cusuble Cali waa musharax kale oo mar soo helay kursigiisa xildhibaan ee uu ku soo fadhiyey baarlamaankii 10aad, isagoo taageero ka helay madaxweynaha Hirshabelle. Waxa uuna ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxweynaha marar badan isku sharaxay, balse rajadiisa aanay fogeyn. Shariif Xasan Sheekh Aadan waa musharax u taagan xilka madaxweynaha oo beeshiisa ay siisay kursiga golaha shacabka, kaasoo uu horeyba ugu fadhiyay wiilkiisa. Shariif Xasan waxaa hor istaagay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka xiray kursigaasi. Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee Galmudug kana mid ah musharaxiinta, ayaa ku fashilmay inuu helay kursiga xildhibaan ee beeshiisa markii waa arrintaasi ka hor istaagay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ujeeddada musharaxiinta madaxweynaha qaarkood ay u doonanayaan kuraasta xildhibaan ayaa kala duwan. Qaarkood ujeedkooda waxa uu ahaa kursi xildhibaan oo rajo badan kama laha xilka madaxweynaha ay u sharaxan yihiin. Qaar kalena waa inay mar kale xilkan xaqiijiyaan, kadibna ay ka dhex ololeeyaan gudaha baarlamaanka.
Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo kiiskii dilka ahaa, Allah u naxariistay walaalkay atooraha badda uu ku geeriyooday. Sida aan horay shirkayga jiraa'id ugu qabtay, waxyar familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jaraa'id u fahmay in ayaga lagu dulminayey ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo. Shirkayga jaraa'id waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: nambar 1, in la caddeeyo in dilkan uusan Shabaab ka dambaynin. Nambar 2, sida warkaygaba laga dheehan karay, waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii. Nambar 3, shirkayga jaraa'id wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay ee oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado. Laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey shirkayga jaraa'id ku caddeeyey, gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay ilaa iyo 10 sac weynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inuu Shabaab ku dambeeyna. Waxaan ku dareennay hadduu Shabaab ka dambeeyey, ninkii dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskay ahaayeen. Ninka markii la daaweeyey, gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay haayeen, xogtii ay dabagaleen, waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkiina hadda ismaa oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid ah akoonnada uu furay gacan ku dhiiglaha, uu gacantiisa ku furay oo password nambarkii furay, inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay 300 iyo $3,300. Waa $53,300 oo la haayo, gacanta lagu haayo, oo booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada e dahabka iyo shirkadda Taaj. Hadda booliiska Soomaaliyeed intuu gacanta ku hayo taleefanada lacaga ku soo dhacaysa oo hadda $130 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa, annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay, booliiska Soomaaliyeedna dhinacuu ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ah booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya aan ku tirinaynay.
Dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed ee ka fahantay qaladka shirka jaraa'id oo ehelka sidayba ka sheegeen ka soo cabaadeen, shirkayga jaraa'id kuma qotomin inaan qof ku eedeeyo, kumana qotomin inaan ku caddeeyo in lacag laysku dagaalay. Sida warkayga ka muuqata waxaan idhi caddaynta laga qoray gacanku dhiiglaha wuxuu sheegay inay lacag isku dagaaleen. Lacagtana waa aragnay annaga, lacagtana waa aragnay, lacagtana gacantaa lagu hayaa, maxkamaddaana go'aanka gaari doonta, maxkamaddaa horgeyn doonaa. Ehelka annagaa u wacnay markii aan miidiya ka aragnay ehelkii oo leh lacag iyo waxaas laisku qabsaday, maba ogeyn ayaga, waa runtiis, hadda maba ogaba asaga. Nambarka markaa tusnay, lacagta tusnay, waaba fajacay, waa yaaban yahay. Marka ogaal darida Soomaalidoo degdeg ka batay iyo yacni ka hubsashiima la'aanay ku dhacdaa, laakiin booliiska Soomaaliyeed marna ma hingoobin, marna ma gefin. Walaalkay dhibana booliiska ah, ninka la dilay waa booliis, ehelka ka sokow booliiska dhibana ah. Sababtaas sababta nagu kaliftay inaan 24 sac kiiskan kusoo ilaalino, 24 sac ku baarno, 24 sac kusoo caddayno. Booliiska Soomaaliyeedna ani iskama hadlo. Markaan waxaa ka hadlaya barnaamij aan la soo dhiraandhiriyey, taliya soo maray, saraakiil soo maray, la soo baaray waaye. Marka walaalkayna wixii intaanan sheegin inaan la wadaagna haddii uu rabay, sharcigaa noo diidaayo. Sharcigu wuxuu nafaraa dhibana iyo eedaysane inaan u kala cadaalad falno. Waxaan u xaqiijinayaa bulshada Soomaaliyeed inay ku kalsoonaadaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, dhallinyaradooda ku kalsoonaadaan. Aqoontana waa leenahay. Haddii dhaqaale ahaan dalalka caalamka aan ka liidano, aqoon ahaan waa la sinannahay. Maalin baynu gaari doonnaa ay meel walba kaamira CC ku xihan tahay, wax walbana la caddayn doono insha Allah. Waana mahadsantahay.
Oo kiiskii wiilkii atooraha badda ee aniga ila dhashay ee arrimihiisii ay jiraan xoogaa isfahan la'aan aniga iyo afhayeenka booliiskana dhex martay. Arrintaas markay dhacday kadib waxaan tagnay xaruntii booliiska, akoomada oo wiilka lahay ayay tuseen lacago ku jiray iyo lacago kale oo meel dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way i tuseen. Sidaas daraaddeed maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oonan i weydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadalnay. Sidaas ayaana miidiya ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo.
Lacagta la sheeg.
Lacagaha lahaayo annaga laba akoon oo aragnay 53,300 ku jirto.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo weelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.